Haddii rasuulkeen sala Allahu alay wasalam oo geeka intaa kana wax ilaa kadiyaay Ilaahay subxaana wa tacaala afdal rusul ay rusulada dhammaantiyo laku dooradi. Haddana wamaca daalika lilaahi rabbi zidnii cilma unamay taawiyaasa ayn waleesa iya unina niku daweerno lafada meer walba markiinu tukun una cilmiga sii baradaan una erna rabbi zidnii cilm, Ilaahay cilmo dhammaantaan nin ziyaadi.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان بالعلم وعلم الإنسان ما لم يعلم وجعل العلم طريقا إلى الجنة. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وإخواني، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة التي صادرت من قلبي، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Ilaahi subxaana wa tacaala mahad isug dhammaantiya insugnaati alligin ii suurta geliyo majliskun quruxdu badan dhammaanteen una oo iniska haniska koyni ini una iniska sheegna wal kumid eh cilmiga. Ilaahay siinku abaalmari dhammaan mileerayd macadka Al-Azhar yaa dhammaantiyo may bantu kumahadnagaane sida quruxdu badan yoogani martigeliya. Ilaahay mileeraay in qafuururaxiim eh siisignii martigelidan fii wasdi ljanna siinka martigeli dhammaantiin macalimiinta. Haddii aan fiiri wijiyin quruxdu badan ama walaayad haddii aan stibkoo dhumaayay galaas alawala cilmiga barashadiis mayb waa aas aas qofka nololiisu qof wal baran geeg dhammaanteen inta fadhiin lanki wal inkasaan geeg maybaninku tusaale ahaan ku filana qof oo geeg wal inkasaan taleefan shay walika jarxita lankalku gadiisado dadki waa maamooyinkan una walna ijaafayaan lanki geeg wal hambaran may argaase moobeer shay walika jaran ley biinkayna anikii sheegay ingedi mise beentay beentaan mee qofka marka haddii isin inta geeg may dharay wala siinka baraay wamaca daalika isiin ku faa'iidaysado waaytan mayba nagadaas ahaan dib u dhac. Marka mayba siin dardaarmay inaysin nagatan kuwa cilmiga Ilaahay barado maadiyan wadiineen qofka inuu isku dhisnaado lumbaahanye hablo iyo wiilal mayba siin dardaarmay inis markastaba isin sidii walka barada laaytan ka dadaala. Haddii geeka maamo wal ha siinsiyaay anjeerlaa siinsiyaay soorlaa siinsiyo iraabti anjeer isgoon gelin dugsi iskoolkan baasana me marka waa la kasiyaay haddaad oo caafimaadka oo jirta hooyada iyo aabaga mayba waa lankii in nooliin alxamdulilah lankii inay noolaynan cidhaba ku hayto qofa me nololo dhanba meelaray Ilaah subxaana watacaala kubacd qofa xilshay saaran. Marka miro dhalabahe berdaal isin siin sugaay hoob Ilaahay er macalimiintun geek dadaalahaya isin siin fadahayan baryaytiisin miro dhala ubaxagii wadanka hambahayo etin inaysin walbarashada ka dadaalan taasal eed lanka baahanyi. Alawal fadlu lcilmi, fadligu sileeyay cilmiga Qur'aanka Kariimka. Ilaahi subxaana watacaala maybeer fii suurati Daaha ini qofka cilmo marwalba ziyaadsid. Nabi Ilaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam oo nabigeen am maybeere rasuul sala Allahu alay wasalam usoo Ilaahay kitaabshay ka tilmaamay wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira le geek Ilaahi subxaana watacaala 140 dhamaystiri haka deji 23 sin dhan Qur'aanka Ilaahay haka degaay ya Ilaahi subxaana watacaala ma erna maa warsoy meer may leerayha fii suurati Daaha Ilaahay mayba ka eray: waqul rabbi zidnii cilma. Waqul dhanow Muxamadow, rabbi yaa rabbi rabbigayow, zidnii in ziyaadi almaala waleeray me alcilma waleer. Marka haddii rasuulkeen sala Allahu alay wasalam oo geeka intaa kana wax ilaa kadiyaay Ilaahay subxaana watacaala afdal rusul ay rusulada dhammaantiyo laku dooradi. Haddana wamaca daalika lilaahi rabbi zidnii cilma unamay taawiyaasa ayn waleesa iya unina niku daweerno lafada meer walba markiinu tukun una cilmiga sii baradaan una erna rabbi zidnii cilm, Ilaahay cilmo dhammaantaan nin ziyaadi. Qof geeka adduunku roog marka war kasta ada barad.
Weli cilmiga dhiminyiray. Marka Ilaah subxaana wa tacaala mayba ku tuugana dhammaanteen inaan cilmiga barno waana ka camal fal. وقال تعالى, Ilaahay sare markal mayba leeyaa: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ilaahay mayba ere: يرفع الله الذين آمنوا. يرفع الله, Ilaahay mayba kor in qaaday. للذين، يرفع الله الذين، يرفع الله, Ilaahay mayba kor in qaaday, الذين haani آمنوا aliina u rumeeya, منكم isin siin ku mid eh. Horta qofka mu'minka eh mar walba Ilaahay darajadiis kor in qaade. Haddana mayba aayada ninka xigdee: والذين أوتوا العلم درجات, kuwa oo cilmiga la sii darajooyin dhowr eh waleeyin. Haddii qofka mu'minka eh marka haddii Ilaahay rumaay, haddana cilmo ka darsan, mayba waa darajooyin fara badan a leeyin. Ilaahay subxaana wa tacaala markalu soo cilmiga tilmaamo mayba eray في محكم التنزيل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما in kale mee, يخشى الله, Ilaahay mayba eed unku obsaday, من عباده addoomihiisha, العلماء, kuwa cilmiga leh. Marka haddii marbaad walbaradaas kan jaahilka eh kumaranta wala barati ad marwalba mayba kiitiriyaane dadka oo aqlisho haliinko ay inteed ahayn oo eta duu aqlin. Waayo lanki geeka Ilaahay cilmo sii darajaad ee Ilaahay roos ka hele, adiina sideed ka helo fadi darajooyinkaas adiga qusayta. Marba haddii macalin diyaarkiin ay inaad qof oo jaahil ahaan yadninku baahanyi dhammaanteen intii walbaran. Khaasatan dadka hadda geek madrasadu dhikadaay oo iskuulku macadkee dhikadaay ee aasaasigee oo mayleraay geek macadkun oo Al Azhar, dhammaantiin mayba siin rajayni sin nagatan kuwa maadi iyo diini intaba la miro taabado insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kal mayba leeya: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Qul dhanow Muxamadow, hal hee يستوي الذين kuwii jigmiya, هل يستوي الذين kuwii jigmiya, يعلمون walkasaaya, iyo والذين haani لا يعلمون haani walankasaan. Marka qofka haddii walkasay, qofku walankasaan Ilaahay ba jigmeel eh, taas way jimaayi kore meh dariiqii ka barada lahayn unina qusayt, isiigna siin qusayt. Marka فضل العلم في السنة النبوي, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshay mayba lee usoo sheego qofka fadligusi leey haddii is walbarado Ilaahay. وعن أبي ذر الغفاري من حديث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay mayba leeya صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Man qofki سلك qaad, طريقا wado qaad, يلتمس فيه علما usoo cilmo ka raadi lanki wado qaad, سهل الله له طريقا إلى الجنة, jannada jidshee waa liin fududaaye. Marka mar walba ada cilmad ada jidshee adan socoto, mayba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba kiin fududaaye jidka jannada. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay صلى الله عليه وسلم mayba tilmaamahay sada qof intii camalsho maba ngohaan. Ilaahay rasuulshay mayba eray: إذا مات الإنسان, haddii insaanka dhimado, انقطع عنه عمله, camalshay gohe, إلا بثلاثة, sada qof ma. Kan koowaad mayba waa صدقة جارية, lan sadaqa labahi, sadaqadaas niyeeta mid unguraan, sadaqa jaariya lanki labahi, sada masaajida la dhisow iwali la halmaal. Mayba kale rasuulka tilmaamay صلى الله عليه وسلم: أو علم ينتفع به, cilmo oo qofka dadka bari, haddana ومع ذلك laka intifaaco, inti cilmigaas lasii darsiyo, qofkaasoyti ajar shay maybaan haaday mid unguraan oo من عند الله, xitaa usoo dhimada deerow. Waan rasuul صلى الله عليه وسلم tilmaamay qofka howsi dhimad walkal deerow male إلا صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Unug usi dhali oo markaasoyti ee walad saalix ee antuugow. Intii hadda inta fadhida wanbayba sugahayne waalidiintii haddii un ena inaysa macalimiinta ku faa'iidaystaan baryayta dad han tuugdan Ilaahay la fade. Marka taas qalbiga qoygeek marki walbaroy likilay walkii xisaabtamahay. Waladu saalix intii sinagtan siin rajeeya insha Allah dhammaanteegna na anfacdan, waalidiintiina anfacdan. وقال سلف الصالحين في العلم mayba ereen سلف الصالحين. قال إمام الشافعي رحمه الله تعالى mayba ere إمام الشافعي Ilaahay naxariisa mayba ere: طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. طلب العلم, cilmo oo la weydiiye mayba ere Imaamu Shaafic, waa Maxamed ibnu Idriis, madhabun hadda geeka haysan madhab Shaafici fi Soomaali ka haysan mayba leeya أفضل طلب العلم, cilmo oo la weydiiye,
Afdal mayba ku fadli badiya min salaati naafila, salaad sunee la tukado iyo xitaa ku fadli badiya lanka cilmigu weydiiyo. وعن ابن تيمية رحمه الله سين ميبليا: كلما ازداد العبد علما بربه، كلما goorti oo يزداد ziyaadsad qofka علما cilmo ziyaadsido بربه rabbishay haal dartis usan barado cilmo ziyaadsid, ازداد له حبا jaceyl oo من الله yaan ziyaade.